Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona kooxo burcadbadeed Soomaali ah oo afduubtay markab shidaal oo marayay meel u dhow biyaha Soomaaliya. Faahfaahin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona howlgal culus oo ka dhacay gobolka Baay oo lagu dilay saraakiil iyo dagaalamo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgalkaasi ayaan macluumaad idinkaga hayaa. Qodobada kale wararkan waxaa ka mid noqon doona dowladda Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadashay dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi. Qodobadaasi kuwo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha 11aad sanadka 2025-ka. Akhyaar ee kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin warramaya anigoo ah Maxamed Mursal. Aan ku bilaabo. Kooxo burcabadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay afduubteen markab shidaal waday oo marayay meel u dhow xeebaha Soomaaliya. Kooxo hubeysan oo wataa qoryaha culus iyo kuwa fudud ayaa lagu soo waramayaa in maanta ay afduubteen markab weyn oo siday shidaal, islamarkaana marayay meel ka fog biyaha ku dhow Soomaaliya oo haatan loo arko mid khatar ah, sida ay warisay wakaaladda wararka AB. Markabka waxaa fuulay kooxo Soomaaliya, waxaana iskale shirkad Gariig ah, waxaana uu ku socdaalayay calanka Malta. Markabka oo lagu magacaabo Helas ka safray dekedda Sika ee dalka Hindiya, waxaanu ku socday dhinaca magaalada Durbaan ee waddanka Koonfur Afrika. Sidoo kale markabka waxaa saaran 24 shaqaale oo haatan ay afduub ahaan u haystaan kooxaha weerarka qaaday, iyadoo goobta markabka lagu afduubtay ay 1000 kilomitir u jirto xeebaha badweynta Hindiya ee Soomaaliya. Warbixinta ayaa sidoo kale intaa ku daraysa in kooxda ay adeegsatay doon kalluumeysi oo laga leeyahay Iiraan, waxaana ay kala degeen doomo yaryar oo markabka ay ku gaareen. Waxaa sidoo kale la sheegay inay fursad u heleen maadaama markabka aanu la socon ilaalo hubeysan xilli la beegsanayey, iyagoo ka weeciyey jihadii uu ku socday. Weerarkan ayaa waxaa ka horreeyey iskuday kale oo dhacay toddobaadkan, kadib markii rag hubeysan ay weerar ku qaadeen markab ganacsi oo marayey meel aad ugu dhow xeebaha magaalada Muqdisho, sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay. Dable hubeysan oo burcabadeeda ayaa beegsaday markab kiimiko siday subaxnimadii hore Isniinta, waxaana ay ku fureen rasaas, balse ma jiro khasaare ka dhashay. Afduubka markabkan ayaa cusboonaysiiyey cabsida laga qabo soo rogaal celinta burcabadeed Soomaaliyeed oo loo arko inay tahay khatar weyn oo soo wajahda caalamka. Dhinaca kale, Midowga Yurub ayaa haatan qaaday tallaabo deg dega oo looga hortegayo weerarka burcabadeednimada, waxaana markab dagaal oo ka tirsan howlgalka Atalanta u soo direen xeebaha Soomaaliya si uu tallaabo ka dhan ah dableyda ugu qaado. Howlgal culus oo ka dhacay gobolka Baay ayaa lagu dilay horjoogyaal iyo sidoo kale dagaalamada ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka aan ka helayno gobolka Baay, gaar ahaan deegaanka Daynuunay ee ka tirsan gobolka Baay, ayaa waxay ku waramayaan in ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan ururka 47aad guutada 8aad ee qeybta 60aad, ay howlgal ka sameeyeen deegaankaasi. Howlgalka ayaa lagu dilay horjoogihii kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo magaciisa lagu sheegay Abukhaalid Yaxya, waxaana goobta lagula dilay ku-xigeenkiisa oo aan la shaacin magaciisa iyo maleeshiyaad kale oo ilaalo u ahaa. Howlgallada ayaa si gaara ciidamada ugu fuliyeen tuulooyin ay ka mid yihiin Buulodooro, Dhambaalka iyo Buurborin oo dhammaantood hoostaga deegaanka Daynuunay ee ka tirsan gobolka Baay. Taliyaha guutada 8aad qaybta 60aad ee xoogga dalka, Cali Maxamed Aadan, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalladan ay qayb ka yihiin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee looga saarayo gobolka Baay. Waxuu sidoo kale tilmaamay taliyaha in howlgalkan ay qayb ka yihiin dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ku doonayso in kooxda Al-Shabaab ay kaga ciribtirto guud ahaan dalka iyo sidoo kale deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Howlgalkan ayaa ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab dhankooda ay kordhiyeen weerarada ay ka geysanayaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadashay dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay dilka Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi oo duqeyn cirka ah lagu dilay 13-kii Setembar 2025-ka meel u dhow magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Wasiirka oo ka hadlayey kulan Ay su'aalo ku weydiinayeen sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in duqeyntaasi la socdaan, islamarkaana ay ka warqabaan. Wasiirka oo su'aal laga weydiiyey ayaa shaaca ka qaaday in dowladda Soomaaliya aysan si rasmi ah u warhaynin dhacdada, balse ay warbixinta ka ogaatay baraha bulshada kadib markii dadka deegaanka ay faafiyeen sawirada gaariga uu saarnaa caaqilka la duqeeyey. Dowladda ayaa haatan waxa ay ku hoolan tahay baaritaan rasmi ah oo lagu ogaanayo cidda ka dambeysay iyo sababta loo beegsaday caaqilka, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo xusay in dhacdadaasi ay tahay mid culus oo u baahan baaris dhab ah. Dhinaca kale, taliska Maraykanka qaaradda Afrika ee Africom ayaa hore u sheegay in weerarka uu qayb ka ahaa howlgalka lagu bartilmaameedsanayo shakhsiyaadka la sheegay in ay taageero siiyaan ururka Al-Shabaab, iyadoo Africom ay ku eedeysay Caaqil Cumar in uu ku lug lahaa iibinta hub sharci darro ah. Eedeyntaasi ayaa si weyn loogu dhaliilay, waxaana dadka deegaanka iyo helada caaqilka ay sheegeen inuu ahaa oday nabadoon ah oo aan wax xiriir la lahayn kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ahaatee, weli dowladda Soomaaliya ayaa laga dhowr sugayaa inay soo saarto baaritaankeeda ku aadan sababta ka dambeysay in diyaaradaha Maraykanka ay duqeyn ugu beegsadaan Caaqil Cumar Cabdulaahi oo dadka deegaanka gobolka Sanaag ay aada u garanayeen. Dhinaca kale, maamulka Puntland oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa sheegay in ay ka dambeeyeen diyaaradaha Maraykanka, balse ma jirto faahfaahin dheerada laga helayo sababta ka dambeysay ee duqeynta lagu dilay caaqilka. Waxaana duqeynta lagu dilay caaqilka kasoo wareegtay dukana 2 bil, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ilaa hadda faahfaahin dheerada ka bixin, marka laga soo tago hadalka kasoo yeeray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo xaqiijiyey in ay la socdaan duqeynta lagu dilay Caaqil Cumar Cabdulaahi. Warkii aad ka daawanayseen khiyaar warbaahinta Raxanreeb aniga intaa warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Mursal. Intaa warkaan kiisa kale ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo khiyaaray.